Xisbullah ayaa soo saartay warbixin yaab leh, taas oo ku saabsan in Israa'iil gudaha Lubnaan ay gelisay kaamirooyin aad u fara badan, muddo badanna ay ku jireen. Kaamirooyinkan ayaa u basaasi jiray maamulka Netanyahu. Inta badan kaamirooyinkan ayaa la sheegay in la geliyey deegaanada ay ka taliso Xisbullah, gaar ahaan koonfurta Lubnaan. Barnaamijka ayaanu ku dul istaagi doonaa faahfaahinta ku aadan waxa ay yihiin kaamirooyinkan iyo muddada ay ku jireen iyo sida ay Israa'iil ugu basaasi jireen. Qodobka sidoo kale galabta aan barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in Maraykanka ay ka go'an tahay in dadka Israa'iil laga haysta ee lagu hayo gudaha magaalada Gaza gacanta Xamaas ku jiro inay soo daynayaan hab walba iyo nidaam walba oo suurtagala oo lagu soo daynayo, oo ay ku jirto wadahadaladii oo lasii wado. Faahfaahinta iyana barnaamijka aad ku maqli doontaa. Dhanka kale, Sacuudiga iyo dalka Turkiga ayaa si wada jira waxay uga hadleen khalalaasiha ka dhacay dalka Siiriya iyo ciidamadii daacadda u ahaa maamulkii hore ee dalkaasi laga eriyey Bashaar al Asad oo ka geystay weeraro ay ku dhinteen dad la tilmaamay hadda tiradu inay sii cagcagaynayso 70 ka mid ah ciidamada nidaamka Syria hadda ka taliya. Maxay ka yidhaahdeen Turkiga, Sacuudiga? Iyana waan isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaa arrin aad yaab u leh, farxad weyn ah ayaa ka dhacday gudaha dalka Denmark, gaar ahaan caasimada dalkaasi Copenhagen. Square caana oo aada u weyn kana tirsan Copenhagen ayay golaha degaanka waxay u codeeyeen in isgoyska ama kalabeerka loogu magacdaro Palestine. Maxaase ka dhashay arrintaasi? Iyana waan dul istaagi doonaa. Aan ku bilaaba barnaamijkeena maantay qodobka ugu horeeya. Xisbullah ayaa waxa ay soo saartay war aada loola yaabay, kaas oo ku saabsan in gudaha dalka Lubnaan lagu arkay arrin aad fajac ugu noqotay dadka reer Lubnaan iyo maamulka Xisbullah. Waxaa lagu arkay qaybo badan oo ka tirsan deegaanada ay ka taliso Xisbullah kaamirooyin lagu xiray, la geliyey qaar badan oo ka mida dhulka hoostiisa iyo meelo aan laga malaysan karaynin. Kaamirooyinkan ayaa la sheegay inay muddo meesha ku jireen ka hor dagaalkii Xisbullah looga dilay dadka badan ee loo adeegsaday waxyaabaha qarxa sida bejriska iyo wixii la mid a. Haddaba kaamirooyinkan ayaa la sheegay inay muddo meesha ku jireen oo ay u basaasi jireen nidaamka Netanyahu. Kaamirooyinkan ayaa la sheegay shaqadoodu inay ka koobneed laba qayb. Qaybta koowaad dhaqdhaqaaqa, surveillancega waxa la yidhaahdo, ayay sameynayeen, waxaana macluumaadka durbo looga helayay si maaragtay ilbiriqsi ah gudaha Israa'iil. Halkaas ayuu yaalay qalabka uu kusoo dhacayay sawirada ay soo gudbiso iyo dhaqdhaqaaqa kaamirada ay soo gudbinaysay. Kaamiradu ma ahan hal mid, waxaa la sheegay inay kaamirooyinka gaarayeen dhowr kun oo kaamiro oo dhammaantood laga howlgeliyey intooda ugu badan gudaha koonfurta Lubnaan, gaar ahaan deegaanada Xisbullah ay gacanta ku hayaan. Kaamirooyinka ayaa la sheegay laba qayb inay shaqadoodu kala ahayd, sida ay warbaahinta Almanaar ee ay leedahay Xisbullah ay qortay. Sidoo kale waxaa qoray jaraa'idka Jerusalem Post. Labadaba waxa ay isku raaceen kaamirooyinkaas in ay maaragtay macluumaadka Xisbullah, madaxdeeda, saraakiisheeda, ciidankeeda ay gudbinaysay. Qayb ka mida kaamirooyinka waxaa lagu xiray meelaha caadiga, suuqyada iyo deegaanada, halka qaybo kaamirooyinka ka midana la sheegay in dhulka hoostiisa loo geliyey oo si la yaab leh ay wax u duubayeen. Waxaana la sheegay inay ahaayeen kaamirooyin casri ah. Kaamirooyinkan ayaa sidoo kale waxa ay gudbinayeen muuqaalada iyo codka. Keliya ma ahayn kaamiro muuqaal shaqo ku leh, sidoo kale codka ayay gudbinayeen, oo macnaheedu waxa ay tahay waxay la socdeen dhaqdhaqaaqa xisbiga Xisbullah muddo dheer, waxa ay ka wada hadlayaan, qorshahooda, istraatiijiyadooda, dhaqdhaqaaqooda. Arrintan ayaa waxaa bannaanka keenay kadib markii la arkay hal kaamiro oo ka mida kaamirooyinka oo dhulka hoostiisa ku aasnayd. Waxaa la bilaabay baaritaan, kadibna waxaa la ogaaday kaamirooyin aad u badan in ay ku jiraan gudaha dhulka reer Lubnaan. Sheekada yaab kale ayaa waxa ay tahay, inta hadda la ogyahay waxaa ka walwal badan inta aan la qiyaasi karaynin ee suurtagal ah in ay ku jiraan kaamirooyinka dhulka hoostooda. Sidee marka Israa'iil ugu suurta gashay in kaamirooyinkan gudaha Lubnaan la geliyo, gaar ahaan koonfurta? Waa sheeko maskaxda ka weyn. Dhul dhan iyo dad dhan oo ciidan iyo siyaasiyiin iyo madax leh in dhulkooda kaamirooyin sida maaragtay beerihii lagu beero ayaa sheeko kale ah.
Waxa ayna tusinaysaa adduunka sida la iskugu maqayaa. Wadamaha laga yaabaa madaxtooyadooda xitaa inay kaamirooyin ku jiraan laga warqabin, ilaan hal maalin fursad cadowgaada hadduu helo, gudaha dhulkaada uu soo gala, madaxtooyadaada soo galo ama dalkaaga soo galo. Adduunka maanta waxaa la marayaa digital age, waxaa loo yaqaan ageka waktiga digitalka la marayaa. Waqtiga waxbaa kacsan, information age baa lagu jiraa, waqti macluumaadka aad muhiim u yahay in siraha la kala helo. Waqtiga warshadaha lasoo maray, waqtiga macluumaadka lagu jira. Hadda dhaqaalaha ugu badan maanta waxa lagu kala siisto siraha iyo macluumaadka la kala helo. Adduunka waqti dadka ay sakana wax iskugu gudbinayaan baa la marayaa. Xisbullah intaasoo sane ma ogeyn dhulkooda iyo deegaanadooda waxaa la geliyey derbiye aan la filayn. Meelaha qaar waxaaba hadda baaritaan socdaa, guryaha qaar inay Israa'iil leeyihiin, dadka iskalaha laga gata si kaamirooyin le loogu isticmaalo. Macnaha heer waxaa la marayaa in sir la helo lagu bixiyo malaayiin lacag ah. Waxay noqotay arrin runtii yaab leh oo gudaha maarata Lubnaan mar kale shaki kale gelisay. Laakiin hal faa'iido weyn bay arrintan yeelatay. Haddii mar la ogaaday, Lubnaan keliya uma noqonayso mid indhaha u furta, nidaamyo badan oo Carbeed iyo dad badan ayay indhaha u furaysaa oo laga yaabaa inaysan ku baraarugsanayn in sidaas kaamirooyin loo daba dhigto. Adduunka waa xaqiiq, madaxda qaar hoteelada loogu xiraa kaamirooyin hoteelada. Waxa maanta adduunka socdo waa wax u baahan foojignaan iyo dhaqdhaqaaqa in lala socdo, dowladaha sirtooda sidii hore si ka weyn inay uga warqabaan. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobka meeshan uga gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Intaynu u gudbin qodobka ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo sheegtay inay ka go'an tahay in lasoo badbaadiyo dadka ku jira gacanta Xamaas ee laga qabsaday Israa'iil, si walbay ku badbaadin karaan, iyo madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog oo ka hadlay, iyo taliyaha guud ciidamada Israa'iil ee dhowaan la doortay ama la magacaabay, waxa ay ka yidhaahdeen Eyal Ismer. Laakiin aan ku horumarno marka hore qodobka ku aadan maxaa ka dhacay Denmark. Denmark waxaa ka dhacday arrin aad dad badan oo reer Falastiin iyo dad badan oo Caraba oo Denmark ku nool aad ay usoo dhoweeyeen. Waxa ay tahay mid ka mida golaha deegaanka Denmark, caasimadiisa Copenhagen, ayaa waxay u codeeyeen baarlamanka deegaankaas in laga dhigo kalabeer ku yaala Copenhagen loogu magac daro Palestine ama Palestinian Square, squareka reer Falastiin. Marka waxaa soo fadhiistay xildhibaanada golaha deegaanka tiro lagu sheegay 55 xildhibaan deegaaneed. 55-kii 29 ka mida ayaa waxay u codeeyeen in maaragtay loogu magac daro Falastiin. Sidii ayayna ku ansaxday, waxayna arrintaas hirgelaysaa ama la dhaqangelinayaa 1da Abriil sanadkan aan ku jirno 2025. Waa bisha afraad taqriiban, waa muddo bil ka yar oo hadda bishii saddexaad baan ku jirna. Marka waa farxad weyn oo reer Falastiin usoo hoyatay iyo guul aan runtii la qiyaasi karaynin. Ma ahan marka arrintan mid hadda bilaabatay in golahan deegaanka Copenhagen ay go'aansadaan ama la soo jeediyo in loogu magacdaro reer Falastiin. Agost sanadkii 2024, sanadkii aynu soo dhaafnay, ayaa arrintaa golaha deegaanku oo codeeyeen ama la go'aansaday in laga dhigo, laakiin waa dib baa loo dhigay Octoobar, 7dii Oktoobar, kadib weerarkii Xamaas ay ku qaaday gudaha Israa'iil oo dhaliyey weerar dagaalkii weynaa ee reer Falastiin lagu beegsaday magaalada Gaza. Maadaama arrintaas ay taagnayd, xasaasiyad ay dhacday, dib bay u dhigeen. Hadda ayaa dib la iskugu soo noqday si arrinta meesheedii looga wado. Ugu dambeyn waxaa la isku raacay in squarekaas loo bixiyo Palestinian Square. Taas ayaana noqotay arrinta hirgashay. Walaalaha qiimiga loo, qodobkaas waxaa aad u dhaleeceeyey, uga soo horjeestay, waxaa loogu yeeray bulshada Yuhuudda ee ku sugan Denmark. Waxa ay waraaqo kumanaan warqadood ayaa la sheegay in lasoo gaarsiiyey councilkaas ama golaha deegaankaas ee Copenhagen ka tirsan, lagana codsaday inay arrintaas ka noqdaan si aan loo xumaynin xiriirka Israa'iil iyo Denmark. Waxa ay sheegeen taasi inay niyajab ku noqonayso dadka bulshada degan Denmark ee Yuhuudda. Arrimahan ka socda Falastiin inay dhexdhexaad ka noqdaan ayay Denmark ugu baaqeen, laakiin golaha deegaanka Copenhagen ee Denmark waxa ay go'aansadeen inay arrintaasi sii wadaan Waxa ayna noqonaysaa tilmaan weyn, waxaana aada u soo dhoweeyey communitiga Carbeed iyo kuwa Falastiin ee ku sugan Copenhagen. Qaybaha markaan meesha uga gudubnay, intaynu u gudbin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka ee kale ah go-aanka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ee ku aadan dadka ay haysato Xamaas ee Israa'iil laga qabsaday ee weli ku sugan gacanta ku jira gacanta Xamaas, iyo sidoo kale Turkiga iyo Sacuudiga oo hal go-aan oo midaysan ka qaatay weeraradii ka dhacay gudaha Suuriya, sheegayna inay garab istaagayaan dowladda cusub ee Siiriya. Dowladda Turkiga iyo Sacuudiga ayaa la sheegay inay go-aan midaysan ka qaateen qalalaasihii ka dhacay dalka Suuriya, kadib markii magaalada Latakiya, deegaanka uu kasoo jeeda asal ahaan nidaamka Bashaar al Asad ee laga eriyay dalkaasi. Bashaar iyo qoyskiisa Latakiya ayay kasoo jeedaan. Halkaas waxaa ku sugan dadka loo yaqaana Calaawiyiinta ama Nusayriyiinta ayaa u badan, waxaana weli awood ku leh oo ku sugan ciidamo badan oo weli daacad u ah nidaamkii dalka laga eriyey muddada badan ka talinayay ee Bashaar al Asad. Isagii aabihii Xaafid al Asad ayaa muddo badan halkaa maaragtay waddankaasi ka talinayey. Isbeddelkii dhacay waxa uu keenay qeybo badan oo ka tirsan ciidamadii Bashaar al Asad inay isku dhiibaan nidaamka cusub ee hadda dalkaasi ka taliya intiisa badan. Qaar badan oo ciidamada Suuriya ka mid a ayaa dib waxay uga soo noqdeen goobihii ay u qaxeen oo ay ka mid tahay Ciraaq iyo Lubnaan, kadib markii loo fidiyey cafis, islamarkaana loo sheegay inay dib ugu soo noqon karaan shaqooyinkoodii. Laakiin waxaa jira qaybo ka tirsan ciidamadii Bashaar al Asad oo weli aaminsan in ay daacad usii ahaadaan nidaamkii hore muddada badan iyagu ay kusoo indhagaraadsadeen. Si kastaba ha noqotee, shalay waxaa la dilay, tirada way sii badanaysaa. Markii hore waxaa la sheegay 30, 60, hadda waxa ay warbaahinta inta badan qoraysaa in dhimashada ciidamada laga dilay Axmed Al-Sharaac dowladdiisa inay marayso 70 askari, qaar kalena laga dhaawacay. Waxa ay dowladda Syria halkaa u dirtay ciidamo aada u fara badan, inkastoo hadda ammaanku uu sugan yahay, ciidamada Axmed Al-Sharaac ay deegaankaasi ka taliyaan, xoogna ay ku haystaan. Laakiin arrintani waxay abuurtay cabsi badan oo ah in dowlado kale iyo balaayo kale ay hoos ka riixayso weerarkii dhacay shalay ee 70-ka askari ee ciidanka Suuriya looga dilay ay ka dambeeyaan. Islamarkiiba dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga ayaa si wada jira waxay u soo saareen waxay ugu yeereen inay garab istaagayaan dowladda Suuriya, dhaqaale, ciidan iyo wax walbo loo baahdo. Waxa ayna sheegeen inay u huri doonaan wax walboo suurtagal ah in dowladnimada Suuriya aan qalqal la gelinin. Turkiga waxa ay sheegeen si walba ay cadowga iskugu dayaan inay qalalaaso uga abuuraan gudaha Suuriya, in dhankoodu ay ka go'an tahay jiritaanka dowladnimo iyo midnimada Suuriya, dhul iyo dadba inay noqoto mid jirto oo aanan la kala dhantaalin oo aan la kala daadinin. Sacuudigana waxa ay sheegeen in dowladda boqortooyada Sacuudiga ay ka go'an tahay dowladnimada Suuriya in la badbaadiyo oo aanan qalqal la gelinin. Waxa ayna sheegeen labada dowladood inay si wadajir uga shaqayn doonaan sidii loo kobcin lahaa oo loo xoojin lahaa dowladnimada dalka Suuriya. Walaalaha qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in ay ka go'an tahay soo daynta dadka ku dhiman gacanta Xamaas. Waxa ay sheegtay nidaamka Trump inay hore u soo deeyeen marka ay xafiiska la wareegeen ama la doortay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump 38 dadka laga haystay Israa'iil. 38-kaas marka su-aal baa soo baxaysa: ma waxaa looga soo daayay si xooga? Maya, wadahadal baa lagu soo daayay. Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay leedahay waxaa naga go'an si walba oo suurtagala oo lagu soo dayn karo dadka laga haysta Israa'iil in loo soo daayo. Waxa ay sheegeen tirada gacanta Xamaas ku jirto in Maraykanku ay ka go'an tahay in si nabada ay ugu soo noqdaan qoysaskooda iyo dadkooda iyagoo waxba aan qabin, inta dhimatayna meydadkooda loo celiyo dadkii ay ka geeriyoodeen ama laga dilay. Si kastaba ha noqotee, waxaa arrintaa Maraykanka ku raacay islamarkiiba soo jawaabay Isaac Herzog oo ah madaxweynaha Israa'iil iyo taliyaha ciidanka Eyal Zamir oo mardhow maaragtay la doortay ama la magacaabay, bedelayna ninkii isaga ka hore Herzi Halevi ayuu bedelay. Marka madaxweynaha waxa uu sheegay, madaxweynaha Israa'iil, inay isagu hore usoo gaareen dad badan oo dadka dadkooda laga haystay ah oo aada cabasho. Waxa uu sheegay: xafiiskayga waxaa maalin walba soo gaara waraaqado iyo cabasho iyo dacwo dadku ay leeyihiin dadkeenna naftooda khatar bay ku jirtaa, ha la soo daayo. Maraykankana waxa ay sheegeen in.
Xaaladda dadka Israa'iil laga haysto ay halis ku jirto noloshooda. Marka meeshan sheeko yaab leh baa jirto. Taliyaha ciidankan waxa uu leeyahay, Maraykan iyo saaxiibadeen waxaan kala shaqayn doonaa, annagana naga go-an buu leeyahay, inaan soo dayna dadka nalaga haysta ee gacanta Xamaas ku jira. Haddii dadka marka caafimaadkooda iyo ammaankooda iyo meel khatar ay ku jiraan laleeyahay Israa'iil laga haysto, ciyaalka iyo dumarka reer Falastiin ee 2da malyan ku dhowey Qazo ku sugan xaaladooda sidee noqonaysaa? Marka iyaga yaa ka naxaya, yaa u danqanaya? Ka war, Maraykan iyo Israa'iil isku sibay uga danqanayaan dadka laga haysta. Waa run, xaaladooda ma wanaagsano, caafimaad iyo cunno ku filan meesha maba yaalaba, dadkii u dhashaan haysanin, qof xoog lagu soo qabsaday warkiisa iska daa. Bal ka war ciyaalka reer Falastiin iyo dumarka reer Falastiin, xaaladoodu waa sidee? Xaaladoodu waa sidee? Intay wax u marayaan ayaa laftirkeedu waxa ay noqonaysaa dood kale oo yaab leh. Waayo reer Falastiin Israa'iil waxa ay sheegtay inay ka jartay biyihii, cunadii iyo baadkii, wax walbay u baahnaayeen. Hadda kaalmada magaalada Qaza soo gelayso aad bay u yar tahay. Qodobada markaynu meesha u gudubno, dhanka kale Xamaas maanta waxa Israa'iil ku eedeysay, sida Aljaziira ay soo tabinayso, in nidaamka Netanyahu ay u adeegsadeen xoog iyo qasab inay weeraraan Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa maanta waxaa la sheegay in lagu qaaday gudaha, in loo galay weerar, dadkii la kala eriyey, waayo dadka reer Falastiin uma hoggaansamin waxa loogu yeeray in la xadido, oo dad kooban ayay Israa'iil sheegtay keliya inay u ogoshahay in maaragtay ay masaajid kusoo dukan karaan, da kooban oo la sheegay dadka ka weyn 50-ka sano keliya, 55 sano dadka ka weyn in loo ogol yahay, iyo sidoo kale caruurta ka yar 12-ka sano. Laakiin maanta waxaa isku soo baxay dad aad u fara badan oo lagu sheegay inay ka badnaayeen 100,000 oo reer Falastiina, oo dhammaan doonayay jimcihii ugu horreeyay bisha Ramadaan inay kusoo dukadaan Masjidul Aqsa, oo ah masaajid saddexaad ee ugu barakaysan muslimiinta. Si kastaba ha noqotee, maanta masaajidka agagaarihiisa iyo hareerihiisa iyo gudaha masaajidka dhowr jeer waxaa la sheegay inuu fawdo ka dhacay, dad badanna loo diiday masaajidka inay galaan. Laakiin dadku xitaa kuwa loo diiday meesha ugu dhow ay ka maqlayeen aadaanka masaajidka ayay ku tukadeen.